Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ku maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ah ee maalmahanba ka socotay magaalada Burco, waxaana ay mas-uuliyiintu halkaasi warbixina kaga dhageysteen xubnihii ka shaqaynayay diiwaangelintaasi, iyagoo sidoo kalena bulshada ku dhiirigeliyey qaadashada kaadhkaasi muwaadinka. Waxaana badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri oo saxaafadda la hadlay uu sheegay in dacaayadaha kaadhka suuqa loo geliyey aanay waxba ka jirin, islamarkaana aanay jirin waxyaabo uu xanibayo kaadhkani, balse uu yahay kaadh aqoonsi oo u baahan yahay qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ahi.
Waa 28 goobood. 28-ka goobood waxay yaalaan maanta, waxa ay oolayaan muddo ugu yaraan 45 cishaa magaalada Burco. Wixii aan idiin soo kordhin karna waa idiin soo kordhinaynaa. Weliba waxaa kuwaan soo kordhinayna waxaa suuragala inaan inta badan u gudbino degmooyinka kale ee gobolka. Waxaan fariin adag u dirayaa ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, qaataan kaadhkooga aqoonsiga dhalashada. Waxa weeye daayarta waxaan ugu sii baaqayaa, yaan been laydin sheegin, wax dhibaato ahoo idinku keenayaa ma jiro. Diiwaangelinta ninkii qaadan waaya waa nin dhalashadiisii diiday. Ninka kaarkaa qaadan waaya hadhow toole wax u suura gelayaa ma jiraan.
Xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim ayaa isaguna mid mid u tiriyey ilaa 28 goobood ay si rasmiya uga socoto diiwaangelinta muwaadinku. Dadweynaha reer Burco oo muddo badan sugayey xilliga ay soo gaadhi doonto diiwaangelintu ayaa kuyuu u galay qaadashada kaadhka muwaadiniinta, iyadoo madax dhaqameedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduna si isku mida u soo dhoweeyeen kaadhkani. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.